Xiran maxalla khabaasadii ku dhashay ku yaale. Weliba adigu reer Khalaf baa taa waryaa. Qaarna Etoobiya iyo Ugaadeen iyo NFD oo galeen, qaarna waxa weye waxa lagu gumaysanaya Hargeysa iyo meesha la yidhahda Gaalkacyo ina gumeed ina gumeed gaal muudgalio oo gaala oo nabiga caayay, ciyaalkana wasaa tahay. Maxalla khaniisadii ku dhashay hooyada ku yaal.
Galmudna alla ka xaaladda ku dhashay hooyadaadii khaniisada ahayd ee midgaan tahayd ba wasa qabiil Cumar Axmed baan Cismaan Axmed baa bari baa tahay bariniyo boqorkaagaa la dhibay. Nacalla ka xaaladda ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Waryaa Jaamac Alshacab soo adeerka maahay inta dilay oo uu daaqada ka booday, kadibna dhulfa ma u dhiibay niyo ka xunkaa oo aad hadda tirinayso. Waryaa macal meytidaadan ka xiraya ka war iyaga ka xidhinaya caaw yaa iyaga ka difaacaya? Ma qabiil baa ka dhalatay? Soo Cismaankii midgaha matiid ee ugaar Saleemaanka iyo Cali Saleemaanku dhabi jireen iyo Warsangeliga iyo Dashiishaha. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaadii khaniisada ahayd ba ku yaal. Ma dad baa ka dhalata waryaa? Ma dadkaanaa mooda intaan dhahayna boqor baa jira? Boqor ma jiro. Dalfadaan u dhiibnaa dhalfada. Mudgal, mudgal adiga boqorkaa sheegaysa dhalfadaan u dhiibnaa. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Anaa Cumar Maxamed niyo gumayste gumayste dhalay oo dadka dilow baabiyaanaynayo suu doonan suu doonan u gurmada, ciduu doonan ku tunta. Nacallaa baa ku yaal. Soomaalina la xajista. Aduu maxaa ka qabataa Soomaaliniyo? Futaa la orodaa. Nacallaa khaniisada ku dhashay ku yaal. Yaa kaa dhashay waddada? Ii sheeg. Nin weyn weligaa makaa dhashay? Kasabax mudka. Nacallaa baa ku yaale. Makaa dhalan kara? Makaa dhashay? Maxaad Puntland ka tahay? Kan hadda meesha jooga anaa meesha ku haya. Anaa Ciise Maxamed uga heliyey. Nacallaa khaniisada ku dhashay ku yaale. Puntlandta sheegaysa anaa dhistay. Federaalka markaan Soomaali isku keenay oo isku keenay oo kala maamulay oo dowlad u sameeyo, nidaam u soo celiyey, adigu canshuurta kan iisoo diraa lahay Cadda Muuse u ahaa. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Inta meesha uga tegey oo aan Boqor Buurmadow ka dhiibay buu kadib aan idin soo laabo oo halkaan ii joog sida habar xuna oo baktiday oo booyaasa booyaasu Puntland iga ahaa. Nacallaa hooyadaadii midgaanta ahayd ba ku yaal. Anigu laakiin ninka taliyo oo tusaaleeya, ninka taliyo Soomaali ka boqdo, ninka taliyo suudoon u socdaanaya miyo. Adigu se maxaa ta? Anigu Mudug baan deganahay. Nacallaa aabbaha ku yaala. Qora caaladiis baan ku joogaa. Ninka keliya oo aan inta duulay oo aan isagoo madaxweyne Puntland baana ku haya daaqada aan ka saaray baa tahay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii Cismaaniyadda ee kalabada ahayd ku yaal. Yan naga kaa celinaya hooyadaadii midgaanta ahayd. Weliba fiir, weliba hadda afkaagiiba hadalkaagiibaa bedelmay oo ma hadli kartid oo ma sheekin kartid. Wax kale maaha, waxaad awood u leedahay keliya inaad kusdhuuqdo shahwada raggaa ku bedelay miyo. Nacallaa mid gaanta ku dhashay ee Cismaan Axmed ku absan jirtay ee khaniisada ahayd ku yaal. Hayse u cinan isagaa isku kordhiyay. Hadda waa u burburaashaya, geesahan ka marmarinaya. Waryaa reerkaa Soomaaliya, reerkii Boqor Buurmadow uu inoo soo ceshay, kuwaan dilnay oo aan baabi'inay oo aan dullaynay miyaadan ahayn oo aanan bari ugu tegey maalintaan Boosaaso galayay? Maxaa socday? Magaranaysaa haysan dartay maba doonayaane inaynu dowladda hano. Anaa Cumar Baaruud. Nacallaa kalabadii ku dhashay ku yaal. Maalintaan doona kaan doona u gurmadaa, maalintaan doona kaan karamana dullayaa, maalinta aan doonana kaan doono baan xukunka u dhiibaa. Nacallaa kalabadii ku dhashay ku yaal. Ninka keliya noocaan samayn karaana waana haddaan kuu sheegaya. Nimanka hadda Dhulbaanto maanta la dheeranaya kan xoreeyey waa aniga. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii midganta ahayd ee Cismaan Axmuud ka ahayd baus kalab iyo kala maray adiga soo maaha. Marka kan waxaan ahay hadda xukunka ku dhiibay, shalayna aad booyaasada u ahayd khaniisada ku dhashay iyo hooyadaa baus. Adeerka ayaa wey. Laba nin baad ka sheegataa inay laandheeran yihiin. Ninna Jaamac le Jaamac wey. Anaa daaqada kala baxay inuu baktigiisa lagu duuga London anaa kalifay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Haddana anaa iri booyaasaa tahay, canshuur bixi, canshuurta ii aruuray, iina soo dir. Soomaali baan la xaajaysanaya, xukumaya oo dilayaa baan ku iri. Nacallaa kalabada ku dhashay. Kana hadda qolkiisa aan joogno ee Hawiye, isagoo maamul goboleed ah oo isagoo guddoomiye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sagaal hogaamiye kooxeedii u kala qaybsan yihiin kan u tegay oo dhex galay baana Cabdullahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Anuu ina adeerkay ahaa. Nacallaa baa ku yaal. Lix oday baan kala tirsanaa. We are farash wa nacallaa midgaanta ku dhashay iyo hooyada.
Muudka gal, muudka gal, gal muudka, gal muudka dhiyo, muudka gal. Nacallaa khaniisadii ku dhashay oo Cumar Maxamuud oo la gumaysan jiray oo Gaalkacyo lagu gumaysan jiray iyo wax weeye Baraxley hooyadaa sirkeedii.
Nacallaa kalabadii ku dhashay ku yaala. Galmudka nacallaa baa ku yaala. Gabar Cismaan Ciise Maxamuud Ciise Ruush ah baa ku dul taagan. Hooyadaadii ka ahayd. No, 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 wax no, shut out. Mudgal wax noloma sheeg. Anuu midgaan nama tilmaamana. Mudgal.
Gal mudniyo nalama tilmaamo annaga, annagu saan doonaan soconnaa.
Baa wase haddana wallahi, wallahi.
Hadda muud gelite.
Ilaa baan ku dhaartay waa.
Iyada tuuraysaa muud gal, kelmadda kalama durso. Naa muud gal, gal muud. Inagu midga hadalkooda ma aqbalnay, naga isaysano landheer isku landheerinayne. Galmud annagu miyaan wax noola sheegaa? Waxaan doonaa samaynaa adeer gaari ninkaan doonaa ku kaadina. Dhegeyso waryaa, anaa Cumar Maxamed naclaa hooyadaa ku yaal, adiguna kondhom xuna oo khaniis ah baa tahay, mid gaaraniyo oo qarno ku baahan. Waryaa, raggaaga yaa diloo laayay? Ugaar Saleebaan baa reerahaaga oo dhan ka dhaansadaniyo. Kii dhaqaaqa Ugaar Saleebaan baa dila. Way sogta, naclaa baa ku yaal. Soomaalidan baraya waxaa ta ka keliya oo gabdhihiisa inta la kaxaysta la dilo, la qowracaata oo weliba la kufsadanayo. Maxaad ka bedeli karta? Maxaad ka qaban karta? Maana ila xajisan kartaa oo wiil Cumar Maxamuud, ma Ciise Maxamuud baa la hadli kartaa oo la kaftami kartaa? No, condom midgaan oo yixira oo reeraha ku ah dulsaar oo
Gabdhaha Cumar Maxamuud baa ka xiraya gabdhaha waa ka xiraya gabdhaha Cumar Maxamuud marka.
Nacallaa khaniis.
Sida, ku soco.
Galmud war waxaa mud saara dee, nacallaa bikuyaalka mud saar. Hooyadaadii kelmadda ahayd boos ta hadda ii dhuuqaysa Ismaan Axmed weeye. No, nacallaa motherfucker raddi ku dhashay ku yaal. Anaa fucking dhoqaystanayo, maanaa lay tilmaamanayo, may taqaanaa aniga. Marna Cumar Axmed baa lahay, marna Xabad Dir baa lahay. Hooyadaadii Soomaalina labadaas ka nool. Waxa kalena waa in lagu qurxiyey kaniisadii ku dhashay hooyadaa boos stolsaniyo. Kan adiga ku dilayaanahay, kan Hawiyaha iyo Habargidirta la xisaabtamayana waa oo la dala oo la deegaana, wax wada cunaan, gacan maalintii rabaan isdilaan. Laakiin adigu maxaa tahay? Kondhom, kondhom dhalay oo midgaana oo yixira oo ibnu khaniis abaad tahay oon abtirsiyalahayniyo. Maxaa kalifay inaad dalkaaga iyo deegaankaaga
Ninka disconnecting there.
difaacan weysid? Maxaa kalifay inaad Boqor Buurmadow magan u noqotid? Maxaa kalifay inaad deegaankaaga joogi weydo? Maxaa kalifay inaan ku soo cesho? Maxaa kalifay inaad xukunka kugu dhiibto? Maxaa kalifay inaad canshuurta ii soo dirto? Nacallaa kelimada ku dhashay ku yaal. You are fucking Ismaan Maxamed Cunow baktiyo uray baa tahay niyo oo ibnu khaniis niyo toos ah. Wala kala adag yahay baqasha fardalabna tabartada bismood. Meesha tan wiilkii wax noqon jiray, wax ahaan jiray baa fadhiya. Waxaad tirsataa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid muxuu ahaa? Maama sacdaa soo korsatay oo wax ka dhigatay, kuma uusan aqoonba, digirtuu cuni jiray weligiis, hataa kaluun ma arag meel lagu qalayo. Kaasaa xisaabsanaysa. Anigu yaan xisaabsanaya, yaan wax ku ah. Anigu ninka waxaan ahay dowladda Soomaaliya inqilaabaan ahay. Ninka waxaan ahay Soomaali jabhaddii ugu horreysay waa abuuray baan ahay. Ninka waxaan ahay dowladnimada markay burburtay aasaasay baan ahay. Ninka waxaan ahay Puntland aasaasay nacde afatar soo dhawaada gacali. Ilaahay wejiga afataar waa yimid. Ilaahu hadday Cismaan Maxamuud oo dhan isku yimaadaan in isaga kaa kicinay. Wiilasha reer Qalaf baa soo galay, nacallaa kelmadii ku dhashay ku yaala. Hadda waardiye waxaa iga haysay gabadh Ilaahay ka taxadiray, Hani Farafar baa la yihahdaa. Ciise, Ciise Ruush weeye, Muuse Ciise weye. Weliba waa laandheeranimadii baa ku dhammaatay. Nacallaa kelmadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Hadda maxaa kugu sabaya marka? Kasoo Maxmuudka dhalfada kaala ii dhaq, awowgaa baa ii dhaqi jiray. Your uncle, your auntie waa ii dhaqi jireen. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Sababto anigu ninka waxaan anigu ku dullaystay baan ahay, kadibna ku iri kaale halkaa ii fadhiiso, waxaan aniga raba fuli oo raac. Hadda bari baad sheegtaa, bari maxaa ka tahay? Bari dashiishaas kale iyo Calisale baa nacallaa kelimadii ku dhashay ku yaala. Anigu adiga inta Qardho sii maray baan shan kaaga dilay, waana kaasii tegey. Manaa ku xisaabsadayba? Ma dad baa tahay? Nacallaa baa ku yaal. Anaa ciidamada ku jirayniyo. Habeenkiina markaan rabno inaan seexano qaadkaad noo jijari jirteen. Saasaad qabiilkaagu yahay. Midda kale adigu Cismaan Axmed Saxlaa mid baadirna ma tiid, baa Dhulbaantana ma tiid. Nacallaa baa ku yaala. Jifadee ka tahay mataqaana Dhulbaanta? Iisoo qora Cismaan Axmed Dhulbaanta ka ninkaan iisoo qora. Laan dhereeya kuwa yaryarkaa weeye aan waxba loo dirsan oo kondomka ah oo baktiyey oo uray oo midgaha Xamdi Galgacal oo kale la degan wey oo la nool oo la hay.
Eedaa siilkeeda wasa waan kuu sheegay.
Hadda muudka.
Midgaan ku dhahay dad nacalla aabaha ku yaalay. Haddaad aniga isoo hadal qaadid waan
Ushaa ku martay beeg waa taqaanaaye caadiya.
Isaga qolkiisa ogolayn buu ogolaynan anagu hadalno.
Hadda meegaa socda, ninka ha tuurin de, waa qaldantahay.
Qolkan anaa ka taliyan iyo qolkaagi maaha.
Ushaa ku martay de, ushaa ku martay.
Aabaha wase.
Caadi.
Maxaa anigii reerkayga meesha keenay? Warya MJ MJ News wasa se anigiisa dhex gashaa.
Ninka ha tuurin.
Soo qabso, yiciryahow, yicir ku dhalay, imana taaban kartid ani aabbaha was.
Maama Daahirdiin, soo qabso, dadka maamulka hayaan ma arkay waa kana.
Soo qabso waryaa, laakiin aniga nin qiimo dhigi karaysid.
Ha tuurinta ninka asaga
Maxaa ogaa ku yaala qaacataybe ima aniga igama hadli karaya, kuwinay igama hadli karaya aniga maanaa mee kula haysta waadi cayday qacbaad iga siisay, anna qacbaan kaa sii kala joognaa. Go ahead.
Ilaa markii waa qoslayay iidkaa gaaray mudigal hani Xamdi mudigal masaarada.
Tiimkaaga marka iga siisay waan kuu qaatay, anna waan kaa harsaday hadda soco.
War laandheera tahay, waa kuwa tahay mudigal mudigal. Wallahi isma arka day soo celiya, isma arko, ilaah bay gata ha haddaan sarre.
Maya Xamdiya, ushiyaa ku marta, ushaa ku marta. Maxaa yaa kor isaaray haddana?
Qacbayda waan ka harsaday, bas isku dhamaatay anigu tiimkiisa.
War anigaa kor saaran, anigii dejiye maba arkee.
Ii kaadi.
Inna lillaah.
Ii kaada waxba ii kaada.
Ushiyaa ku marta, waa meega, waa meega noocaas ah.
Ha adkayso, dhalfadeeda iskaga adkayso Xamdi, marka soo hormarto. Haye haye haye.
Barta iska daysan ka hor ninka nin adeerkaya waan aragnay.
Ma iga bari buu ma iga bari buu kugu yiri?
Wallahi anaa kamida tiimkaas yaan ku qabsano, tolku ma jeerteen, isma jeerteen, iska daa.
Ma daynayo.
Adiga see laga kaabriyaa khaniisadii reer Khalaf baa ka xiraya, see samaynaysaa marka?
Wallahi Xamdi kalgacal baa iga kaa baryaysa.
Naagii reer Khalaf baa ka xiraya qolka Daar Xalis oo ka tugsanaya.
Alla ka xaaladda ku dhashay.
Naagii reer Khalaf oo halka lagu siideynayo, qolka Daar Xalis oo lagu siideynayo.
Mudgeli.
Ay labadiina iska dega ama dhaafiga dhaafa ayada.
Haa, naagaa xayraysaa, naagii halka lagu siideynayo qolka Daar Xalis waa ka xiraya reer Khalaf.
Galmudna calaa baa ku yaala, mudgal waa ka sarreeya.
Ilmaadeerta oo halka ku dayacan qolka Daar Xalis ku dayacan oo looga siidayo.
Hadda ma Khariiska khariisku dhaa.
Waa yahay.
Ani maabgara waa haysataa.
Ay
Hadda mudgal.
Reerkii hooyada iyo kuwii reer
Ay program bilaabay, program bilaabay.
Khalaf noo bilowniyo dhilo reer Khalaf lama sheekaysan karo.
Yaa abti, waa kan ma hadli kari, waa ii jeediin horta.
Walaalaha TikTok.
Meeshaan kaysaa umaaday abti, sharafa adig ku sharfaayan kamarada u furtay. Koley wejigeyga waa wejigey, wax isbedelaya male. Iska sasawirta nimanka idaba socda oo idaba raacdeysanayo. Maanta meeshaan waxaa usoo qora abti inaan garteeda ii qaadid, because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadaya, hadayna anuu i handadaya 100 meel kale u furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla, ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo i eh.
Ay, laakiin wejigaa se markaa hadlayso se
Hee abti.
May hadda hadlayso inaan run beeshiisa ku ogaa karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa, meeshaan maana imaadeen horta. Caannima haddaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay Daahir iyada ballaaridii ha aragne.
Oh my God.
Waxba lagama arkay.
Sida qof Kanada joogo $100 oo USA kuu hayaa, faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waay, qofkaas magaciisa ayaa ii sheegtaa.
Magacaas oo saxda ah oo wadanka uu lacagta kusoo diro ugu qor, maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye. Okay, waxaan meeshaan ku hayaa aniga aan iska qoro.